Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Casharkaani waa kii shanaad ee ka mid ah kitaabkii Almuntakhab min axaadiidi alaadaabi waalakhlaaq. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 10aad iyo baabka shanaad oo baabulxilmi waalanaati. Baabulxilmi, dulqaadkii ayuu u baab yahay, in la dulqaato wax ku dhibaya markaad aragtid, iyo wal anaati, kaadsiinyaha, inuuna qofku degdegin ee uu noqdo qof kaadsiinya leh oo iska tartiibsada oo kafiirsigu ku badan yahay. Can Ibni Cabbaasin, Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyaa, waa Cabdulaahi, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisibaa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, lil ashaji, ninkii daqare ahaabuu wuxuu ku yidhi. Ashaji waa daqare. Ashaji Cabdilqays, qolyihii reer Cabdiqays daqarahoodii. Inna fiika, nin yahow, dhexdaada waxaa ku sugan oo aad ku suntan tahay khaslatayni, laba arrimood, labadaasoo yuxibbu uu jecel yahay humaa labadooda allaahu alle. Alxilmu waa dulqaad, iyo wal anaatu, ka fiirsasho iyo ukaadsiiyo. Labadaa tilmaamoodoo inaad dulqaadatid iyo inaad tahay qof deggan oo ka fiirsi badan waa laba waxyaalood oo aad ku tilmaaman tahay adugu. Kow, Allaahna labadaa tilmaamood waa jecel yahay. Xadiidku halkan waa mukhtasar. Waxaa soo arooray inuu yidhi: Nebi Allow, ma waxaan anugu kasbadaybaa oo keensadaybaa labadaa tilmaamood, mise waa wax Ilaahay igu tallaalay oo dabeecad ahaan oo aan ku dhashay oo ku tallaal lahay? Markaasaa nebigu ku yidhi: Maya, waad ku dhalatay, waa wax Ilaahay kugu tallaalay, waxaad adigu kasbatay ma aha. Markaasuu saxaabigu mahad celiyo oo wuxuu yidhi: Ilaahay baa mahad iska leh dhexdayda yeelay laba waxyaalood uu asagu uu jecel yahay. Ilaahay buu ku mahadiyey. Dayib, culummada qaar ka midihi waxay tilmaamaan sabab keenay inuu nebigu sidaan ku yidhaahdaa saxaabigaanoo waxay leeyihiin wafdi nebiga u yimid ee reer Cabdilqaysa ayuu ninkani ka tirsanaa. Markii meeshii nebigu joogoo Madiine la yimid, maxabbadii iyo kalgacaylkii nebiga loo qabay raggii kale way soo yaaceen. Asaguna nebiga waa jeclaa, laakiin wuxuu sameeyey xoolay wateen, xoolihii buu rarkii iyo wixii inta ka dejiyey oo awrtii dabray oo seeteeyey oo wixii kala hagaajiyey, xayawaankii markuu culayskii saaraana ka dejiyey, ayagiina meel daaq la geeyey. Markaa kabacduu nebigu u yimi sal lla alay slam, raggii kaleoo nebiga la jooga. Markaasaa nebigu u sheego yidhi: Dulqaad iyo ka fiirsasho ayaad leedahay, ilaahina waa jecelyahay. Qisadaasna way wariyaan culamada qaar ka midi, dacfina waa lagu sheega. Sharxulqariib, xadiidka waxyaalihiisa adag in la sharxo. Al ashaju waxaa weeye alladii ruuxa fii jabiinihi, dhafoorkiisa uu ku sugan yahay, atharu shajatin, dhaawac raadki. Wahiya iyaduna addarbatu, waa garaacid, allatii taasoo tashuqu jeexaysa aljilda, maqaarka. Wasmuhu, ninkan magiciisu ashaji waa naynaas, Almundir ibnu Caa'id Alcasari ayaa la yidhaahdaa, Almundir ibnu Caa'id Alcasari. Saxaabiyun, waa nin saxaabi ah, jaliilun ee weliba weyn. Qadima, wuu u soo galayoo waa u yimid, calaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkii dushii, sala allahu calayhi wasalama, fii wafdi Cabdilqays, socotadii iyo guurtidii reer Cabdilqays asagoo ku dhex sugan. Wal ashajuna waa laqabu naynaas oo lahu asaga u sugnaatay. Marka magaciisana waad ogaatayoo waa Caa'id, waa Mundir ibnu Caa'id. Al ashajuna waa naynaas. Alxilmu waxaa weeye dabdu nafsi, nafta in la xakameeyo, iyo watabci, dabeecadaada iyo naftaada inaad xakamaysidoo ka adkaatid, cinda hayajaani alghadab, caradu markay kugu kacsan tahay oo aad xanaaqsan tahay oo dhiriftid, inaad isxakamaysid, dulqaadtaasaa la yidhaahdaa. Wa huwa asaguna.
Waa xilmiga iyo dulqaadkee min musabibaati alcaqli, caqliga waxyaalaha sababoo keena ayay ka mid taho. Qofka dulqaadka badan waxay culimmadu leeyihiin waa qof caaqiloo wax garanaya. Walidaalika, sidaa awgeed inuu dulqaadku caqliga waxyaalaha keena ka tirsan yahay darteed ayay fasara ku fasireen bacduhum qaarkood alxilma dulqaadka bilcaqli, caqli ayay ku fasireen. Sababtoo caqliga waxaa caqli loogu bixiye qofku markuu xanaaqo waxgaradka ah waxaan fiicnayn inuu ku dhaqaaqo, caqligaa ka dabraya oo ka seetaynaya oo u diidan. Marka wuu ku seetaynaya, wuu ku xiraya. Al anaatu waxa weeye altathabutu, waa wax hubsashada, in wax la hubsado, iyo wa tarkulcajalati, degdega in la isaga tago. Inaad wax hubsatid oo markay wax ku soo gaaraan isla markiiba wixii aadan la boodinay aad wax hubsatid, degdegan aad iska ilaalisid. Min fawaa'id alxadiidi, xadiidka waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mida kow, alxahu, boorrin iyo dhiirigelin laynagu dhiirigelinayo cala alxilmi, dulqaadka, iyo watathabutu, ka fiirsashada, fil umuuri, arrimaha dhexdooda laga fiirsado oo aan lagu degdegin, iyo wa tarkulcajalati, degdega in la isaga tago, la iska daayo. In khayrka loo degdegaa waa sax, laakiin waxyaalihii adduunyo ku saabsan iyo warku soo gaaro oo aadan hubsan wixii ku saabsan tartiibtaada. Lambar 2, al-ishaadatu, in la xoojiyo oo la sarmariyo bil akhlaaqi, dhaqanka, alfaadilati ee weliba fadliga badan, dhaqanka suuban iyo akhlaaqda wanaagsan mujtamaca in lagu dhiirigeliyo oo la kor qaado akhlaaqdooda, iyo wasifaati, tilmaamihii, alxamiidati ee mahadsanaa, iyo wadacwati, dadka in loogu yeero, ilayhaa, tilmaamaha wanaagsan xaggooda, oo maalan dadka goobjoogayaasha ahaa ee meeshaa joogay ee maqlayay labadaa tilmaamood ee nebigu uu ku tilmaamay Mundir ibni Caa'id, dee qof walba wuxuu isku dayayaa markaa dhaqankaa inuu raadiyo, asagiina waxay u tahay dhiirigelin. Lambar 3, jawaasu hanaa'i, ammaantu inay bannaan tahay calal insaani, qofka dushiisa la ammaano, fii wajhihi, asagoo kula joogo, kafool kafool inaad u ammaantid ah. Waa goorma? Idaa lam yukhaf, waa haddaan laga cabsan oo looga baqayn calayhi dushiisa alfitnatu, fitno. Haddaadan islahayn qofkaan ammaantaada ammaantay wuu ku fitnoobayaa asagoo kula jooga ama dad kale ay kula joogaan iyo asagiiba, inaad faalla ammaantidoo wuxuu mudan yahay oo uu leeyahay aad ku ammaantid inay bannaan tahay. Waxaa jira axaadiid nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, nin nin ammaanay asagoo taagan ayuu wuxuu yidhi: qatacta, ninka waxaad ka goysay dhabarka, dahra rajul, ninkii dhabarkaad ka riday, waa dishay, ama cunuqa saaxibika, war ninkaa saaxiibkaa luquntaad ka goysay mar haddaad ammaantay. Sida qofku haddii luqunta laga gooyo uusan u noolaan, ayaa qofka ammaantan uga bad iyo ka badbadintu diintiisay u fasahaadinaysaa, diintiisay u dilaysaa. Waxaa kalou nebigeennu tilmaamay dadkay dhaqanka iyo caadada u tahay inay dadka iska buunbuuniyaan oo ammaanaan, suugaanta iyo fanka iyo inta lala yimaado mararka qaarkood madaxweynaha la iska ammaanayo oo tilmaamo uusan lahayn lagu ammaanayo, lagana yaabo qaar badan oo ka mida in la fangashaday oo la maalgashaday oo waxa ka hadlinayaaba ay tahay iyo xayeysiinta uu samaynaya iyo lacag. Suubanu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum lmaddaaxiin, kuwa noocaasi ammaanta badan iyo buunbuuninta markaad aragtaan, wejiga ciid kaga sayra, afkaad ciid kaga sayraysa. Sidee laysu waafajinayaa in dadka ammaanta laga daayo, kuwa wax ammaanoo ammaanta badanna afka ciid lagaga shubo, oo labaduba ay ku tusinayaan dayrada ay leedahay in dadka la ammaano weliba adigoo kula jooga, iyo nebigeennoo Ashaj ibnu Cabdilqays ammaanaya meel uu joogo? Waxaa laysu waafajinayaa sidaa culummadu ay sheegeenoo haddii la isleeyahay ammaantan qofkaani fitnu iyo ku noqon oo cujbi iyo isla weynan baa inta ku dhucuu taraaraxayaayo waa xadgudbayaa, la ammaani maayo, waa laga aamusaya. Haddii laakiin aad isleedahay alla ka cabsigiisa iyo aqoontiisa iyo xalaal miiradkiisa maanta wuxuu mudan yahay haddii lagu ammaano waxba dhiba u geysan mayso, waa la ammaani karaa. Lambar 4, Tansiilu nnaasi, dadka dejintooda weeye, manaasilahum, qof walba meeshuu mudan yahay la dejiyo. Wa macrifatu lfadli, iyo fadliga in loo aqoonsado, liahlihi, dadkiisa. Waxaa laga yaabaa inay dadi kuu yimaadaan, dadkaas kuu imaanayana ay kala fadli badan yihiin. Qof walba marka maqaamka uu leeyahay inaad dejisid oo aadan kana soko dhicin kana shasho marin ayuu xadiidku ina tusinayaa. Kow, dadka ahlu fadliga ahaa Ilaahay wanaagga goonida uu ku galladaystay, dadka ayagaa fadligooda in loo aqoonsanaado oo aan laga dafirinna nebigeennu waa ina barayaa sala allahu calayhi wasalam. Waa nin ahlu fadliga ninkaani, dulqaad buu leeyahaa, ka fiirsasho yuu leeyahaa, waa nin sugitaanku ku badan yahay. Dhaqankii wanaagsanaayo uu nebigu ku ogaabuu u sheegay inaynu wax quurno oo qofku wuxuu mudan yahay aadan ka xasdin ayuu nebigu ina barayaa sal alla alayh wasalam. Lambar 5, ihbaatu sifati almaxabbati, tilmaanta jacaylka u sugiddeeda, lilaahi, Ilaahay loo sugo subxaanah, calaa maa shay dushina loogu sugaya yaliiqu u cunnama bijalaalihi, alla weynankii, iyo wa cadamatihi, weynankiisa subxaanahu nasahnaayi. Waxaa nebigeennu saxaabigan ku leeyahay: inna fiika khaslatayni yuxibbuhumaa. Khaslatayni waa ismigii anno oo inoo dib u dhacay weeye, fiikadaas jaara majruurka ah khabarkii oo soo hormaray ah. Marka wuxuu suubanaheennu sheegay laba tilmaamood baad leedahay oo yuxibbuhumaa allaahu, alla uu jecel yahay. Marka Ilaahay waxbuu jeclaadaa, waxna waa nacaa. Sifadaa marka sifatulxubbi Ilaahay in loo sugo, Ilaahay uu wax jeclaado, xadiidku waa ina tusi, Qur-aanka iyo xadiidkana labada way ku soo aroortay. Sifaadka Ilaahay waxay u qaybsamaan, qaarna waa sifaatu daat, qaarna waa sifaatu alafcaal. Sifaadka afcaalka ah ikhtiyaariga ah ayay ka mid tahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wax aad uu jecel yahay la timaado wuu ku jeclaan, markii wuxuu necib yahay aad la timaadidna nicaybkiisaad mutaysanaysaa. Tusaale ahaan, qofka maanta gaalka ah waa necib yahay Ilaahay. Qofkii maanta gaalka ahaa birri hadduu soo islaamana Ilaahay waa jeclaanaya. Waa isla qofkiiya garo, shalay mutalabis bilkufri buu ahaayoo gaalnibuu ku dhex jiroo lagu nibcaa, maantana waa ahlul iimaan oo iimaankaa lagu jecel yahay. Jacaylka makhluuqa dhexdiisa ah iyo jacaylka Ilaahayna magaca mooyaane meel la iskama shabbahaan. Jacaylka Alloo wax jeclaanayo waa jacayl ilaahnimoo khaaliq waay. Innaga jacaylka dhexdeennaana waa jacayl makhluuq, awood buu leeyahay, xad buu leeyahay, tacriifkiisaynu waxa weeyaan iyo tafaasiishaynu aad u garanaynaa. Amaa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta nebigu inooga sheegay sala allahu calayhi wasalam oo Qur-aanku inooga sheegay un baynu ku ekaanaynaa. Waa sifa sifaadka Ilaahay ka mid a. Ilaahay sifaadkiisana waa la sugaa, wuxuu asagu sheegtay oo isku tilmaamay ama suubanihiisu uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama waynu ku tilmaamaynaa aynagoon makhluuqa u ekaysiinaynin. Wuxuu Allah iska reebayna waynu ka nafyinaynaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi melihi anugu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad laysa ka milihi shayun. Wuxuu asagu iska reebay Ilaahay kuma tilmaanaynu leenahay. Ayib, hawshaa dulqaadka ah iyo qofku inuu dulqaato casharkeennu maanta ayaduu u badan doonaa, canaawiintu ha kala duwanaadeen iyo abwaabtu, laakiin dulqaadkaa iyo gobonnimadaas ayay maanta casharkeennu u badnaan doonaa. Baabka lixaad, baaburifqi, turiddii ayuu u baab yahaa, iyo walliini, dabacsanaanta, inuu qofku dhimriyo oo makhluuqa Ilaahay uu u dhimriyo, dabacsanaan iyo sahlanaan iyo liinna uu dadka kula dhaqmayo makhluuqa ayuu u baab yahay. Can Caa'ishata waxaa laga wariyay radia allaahu canha anna rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulkii Alle: inna allaaha Alle rafiiqun, waa mid turid badan, yuxibbu, waana jecel yahaa, alrifqa, turitaanka, fil amri, arrinka dhexdiisa, kullihi, dhammaantii. Wa akhrajahu, xadiidkan waxaa soo saaray Muslimun, Imaamu Muslim, bilafdi, wuxuuna ku soo saaray lafdi ah: ina allaaha Alle rafiiqun, waa Alla turid iyo dhimrin badan, Yuxibbu wuxuuna jecel yahay alrifqa, turidda iyo dhimrintana Ilaahay waa jecel yahay. Wa yuctii wuxuu ku bixiyaa cala alrifqi, turidda iyo dhimrinta dusheeda, maa shay laa yuctii uusan ku bixin cala alcunfi, ad adayga, iyo wamaa shay laa yuctii uusan ku bixin calaa maa siwaahu, turitaankaa wixii ka soo haroo dhan. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, caninabiyi, nebiga waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu wuxuu yidhi: ina arifqa, turidda iyo dhimrintu, laa yakuunu ma ahaado fii shayin, shay dhexdii ma galo, ilaa zaanahu wuu qurxiyaa, walaa yunsacu lagama siibo turiddii min shayin wax ilaa shaanahu wuu fool xumaadaa shaygii, ama shay siibitaankii baa fool xumaynaya. Sharxu lghariibi, waxyaalaha adag sharxidooda. Alrifqu waa alludfu, turid weeye, iyo waliinuljaanibi, dhinaca inuu fududaado oo qofkuu noqdo qof sahlan, filqowli, xagga erayga uu isticmaalayo hadalka dhexdiisaa, iyo walficli, xagga falka uu samaynaya labadaba. Wa huwa rifqigu didulcunfi, ad adayga iyo kakanaanshaha iyo qalqallayfka mid ka soo horjeeda weeyaan. Alcunfu ashiddatu waa dhibka iyo ashiddatu waa adayga iyo walmashaqatu dhibka. Wa kullu maa shay dhammaantii fi rifqi, turitaanka dhexdiisa ku sugan oo min alkhayri khayr ah, fa filcunfi, ad adayga waxaa dhexdiisa ahaaday min ashari, sharka xaggiisa, maa shay yuqaabiluhu kaa ka soo horjeeda. Wax kastooo khayr ah iyo wanaag iyo barako iyo horumar iyo fiicnaan oo rifqiga laga helaya iyo turitaanka, cagsigeed baa laga helayaa cunfiga iyo adadayga. Yuctii cala alrifqi maa laa yuctii cala alcunfi waxaa laga wadaa yucti llaahu, alla wuu bixinayaa casa wajalla, cala alrifqi, turitaanka dushiisa dadku ay isu turaan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, min athanaa'i, ammaantii aljamiili ee quruxsanayd, iyo wa nayli lmataalibi, waxyaalaha aad raadsanayso oo codsanaysid gaaridooda, iyo wa tashiili lmaqaasidi, ujeeddooyinkaada fududayntooda waxaa Ilaahay uu ku bixinayaa, iyo wa fil cuqbaa, tii dambaysay dhexdeeda oo aakhiro ahayd, min athawaabi, ajar xaggiisa, aljaziili ee weyn, maa shay laa yuctii uusan ku bixinaynin cala alcunfi, ad adayg. Qofka dadka u dhimriya ee muslimka ahee dadka u tura ee hadal hadduu hadlaya hadal naxariiseed ku hadla, ficil iyo fal hadduu samaynayana fal wanaagsan oo aan ummaddu ka didayn ee wanaagsan la imaanaya, adduunyada Ilaahay wuxuu ku siinayaa ammaan wanaagsan oo inaan hadalkiisii la dhibsan, ujeeddooyin badanna hadalkaas wanaagsan uu ku gaaro oo ku xaqiijiyo. Aakhare haddii la gaarana thawaab iyo ajar wanaagsan buu Ilaahay ku siinaya. Labadaa faa'iidoo, thawaabka iyo ajarka aakharo iyo ammaanta wanaagsan ee adduunyo iyo ujeeddooyinkaagu inay kuu hirgalaana oo dhimrinta iyo turitaanka iyo sahlanaanta lagu gaaro, cunfiga iyo adadayga laguma gaaro. Wamaa laa yuctii calaa maa siwaahu waxaa laga wadaa ee yuctii Ilaahay wuu bixinayaa cala arifqi, turitaanka dushiisa, maa shay laa yuctii uusan ku bixinayn calaa hayrihi, asaga waxaan ahayn, oo min alkhisaali, arrimahaa kaleeto wuxuusan Ilaahay ku bixin buu Ilaahay wuxuu ku bixiyaa turitaanka. Zaanahu macnaheedu waxaa weeye xasanahu, turitaankiibaa wuxuu qurxinayaa wixii turitaankaa lagu dhex sameeyey, wajammalahu wuuna qurxinayaa. Shaanahu waxa weeye caabahu, wuu ceebaynayaa, wuu fool xumayn. Min fawaa'idi alxadiidayni, labadaa xadiidii aan soo marray faa'iidooyinkooda wax ka mida: kow, bayaanu fadli rifqi, turitaanka fadligiisa caddayn la caddaynayo weeye, iyo walxahi, dhiirigelin laysku dhiirigelinayo, calaa taxariihi, ku dadaalidiisa, taxriimihi maaha, taxariihi weeye, ku dadaalidiisa, fii kulli amrin, arrin kasta dhexdiisa laysku dhiirigelinayo turitaanka, oo min alumuuri, arrimaha ka mid ah.
Iyo wa annahu asagu turitaanka iyo rifqintu anjaxu asbaabi alkhayri, khayrka asbaabtiisa midka ugu najax iyo faa'iido badan weeye, wa anfacuhaa midka ugu nacfi badan weeye. Arrimaha khayrka haddii la yidhahdo waxaa ugu nacfi badan oo najaax iyo guul iyo liibaan loogu gaari ogyaha arrimaha marka la samaynayo turitaanka iyo naxariista aan laga tegin. Lambar 2, attaxdiiru waa digid la isaga digayo min alcunfi ad adayga iyo walbucdi ka fogaansho canhu xaggiisa in laga fogaado. Ha u qaadani walbucdi canhu in laga fogaadaa la isaga digayaa, maye ad adaygii baa la isaga digayaa kow. Waxaa kaloo lagu rabaa in lagu amro ka fogow adadayga. Iyo wa annahu asagu ad adaygu sababun inuu yahay sabab oo min asbaabi shari, sharka asbaabtiisa ka tirsan. Waxyaalaha ad adayga iyo qallafsanaanta iyo kakanaanta lagu dhex maareeyo shar unbaa lagu gaari. Saddex, bayaanu caddayn la caddaynayo anna tahawura qar iska tuurnimada qalqallayfka ku salaysan min masaawi'il akhlaaqi, akhlaaqda teeda xun bay ka tirsantah, walaysa min maxaasinihaa, wanaaggeeda iyo akhlaaqda teeda wanaagsan kama tirsana. Lambar 4, bayaanu fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa caddayn la caddaynayo, iyo wa annahu alle latiifun mid u turid badan inuu yahay bicibaadihi addoommadiisa. Yuriidu wuxuu la doonayaa bihim ayaga alyusra fudayd, walaa yuriidu la dooni mahayo bihim ayaga alcusra culays. Lambar 5, ihbaatu sifati rifqi, dhimrinta sifadeeda iyo tilmaanteeda in loo sugo lilaahi alle casa wajalla weynaayo qaalib ahay, oo Ilaahay waa rafiiq, waa ture, dhimriye. Wa anna arafiiqa, ismiga rafiiqna ismun magac inuu yahay oo min asmaa'ihi Ilaahay magacyadiisa ka mida tacaalaa sarreeye. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa oo aynu ka qaadanaynaa waxyaalaha marka la samaynayo, ama shay cibaadaha ha noqdo, ama shay dunyawiya ha noqdo, ama dad wax idin dhex marayaan ha noqoto, shayga marka lala dhaqmayo inaad u isticmaashay si turitaan leh oo turxaan bixin leh oo tartiibsi leh oo wanaag lagu qaabilay iyo weji furaan iyo qalbisami, oo hadal hadduu yahay hadal naxariiseedla uu yahay, oo ficil hadduu yahay ficil wanaagsan oo hufan uu yahay. Hadalkaasu wuxuu sababayaa kow, waxaadan ad adayga ku gaarteenoo wanaaga Ilaahay inuu kugu siiyo, waa kow. Labo, waxaad ku gaaraysaa waa wax Ilaahay uu jecel yahaye, Ilaahay jacaylkiisaad ku gaaraysaa. Saddex, dee waxaad ku helaysaa wax cunfigana aan lagu heleen, wax kalena aan lagu helayn oo khayr oo Ilaahay kugu siinaya, mid adduunya mid aakharaba. Haddaad u noqotid dhaqankii hagaagsanaayee suubanaheenna, dhimrintiisa iyo turitaanka iyo dulqaadkana, casharro hawshaa ku filan waad ka arkay. Tusaale ahaan, markay qolyihii Quraysheed aad u dhibeen buu nebigu qolyo kale u yimid oo wuxuu warnimayahu isaacideeye, oo rasuul Ilaahi baan ahay, risaalada garab igu noqday. Ibnu Cabdiyaaliil in yidhahdo u yimid, Cabdiyaaliil waricaawiyo diinta Ilaahi iyo rasuulka rasuulnimada garab igu noqday. Lagama yeelin, waa lala dagaalamay, waa la xumeeyey, waa la dhagxiyey, waa laga dhiijiyey. Waa rasuul Ilaahay, xoolo kama rabo, hanti kama rabo. Wuxuu yidhi rasuulku, intaan tegey oo xanaaqay ayaa dhibkii isoo gaaray meel Qarnu Thacaalib la yidhahdo anoo marayaan miirsaday, goor aan ka soo tegay ma dareensanay. Halkaa markaa marayaan kor fiiriyo, waxaan arkay buu yidhi wax daruur aad moodaysid oo korkayga saa u hoganaya. Markaasaa waxaa ila hadlaybu Malku Jibriil oo wuxuu igu yidhi Malku Jibriil, Maxamedow, waxa ilaa tolkaa ay kugu sameeyeen iyo falka ay kuu geysteen labadaba Ilaahay waa ogi, inay si xun kula hadleen, si xunna kula dhaqmeen oo cunfi iyo adadayg leh. Anigu Malku Jibriil baan ahaa, waxaa ila socda malag la yidhaahdo Malakul Jibaal oo ka mida malaa'igta Ilaahay uu u xil saaray buuraha, waana kanoo wuu ku salaamaya. Isla markiiba waxaa nebiga salaamay malaggii mas-uulka ka ahaa buurahoo Ilaahay u xil saaray.
Hadalkii Jibriiloo kaluuna ku yidhiyo, waxa lagugu sameeyey falahaan oo dhaawacaah laguu geystay iyo cayda iyo aflagaadada intaba Ilaahay wuu og yahaa. Wuxuuna Ilaahay ii soo diray haddaan ahay malaggii buuraha, waxaad jeceshahay inaan kuu sameeyo. Oo waa maxay? Qolyahan ku dhibay ee ree Maka, magaalada Maka waxaa dhinacyada ka ah buuro, buurihiina anaa mas-uulka oho, Ilaahay xilkooda ii dhiiba inaan buuraha isku dharbaaxo, isku maasheeyo, isku dhajiyo, ayagana dee aan dib dambe loo arag. Nugleyrka Iiraan wax ka daran wey, dib dambe aan loo aragoo ay dhalaalaan. Haddii aad rabtid waan kuu samaynaya, hawshu aday kugu xidhanta. Adiga maanta qof kaa xanaajiyey oo dhiig kaa keenay, hadduu qofka odhan lahaa diyaaradda dhoonaysa aan ku siinahayaa, maxaad samaynaysaa? Igu soo wareeji baad odhan lahay, xataa anaa maamulhaya, nag baad ka dhigi lahay. Waa gaalo, way ka dhiijiyeen, meeshuu ku dhashay ka soo saareen, way ka xanaajiyeen, way dhaawaceen, way aflagaadeeyeen. Haddana waxaa fursad loo siiyey malaggii buurahan mas-uulka ka ahaa baa le, haddaad rabtid buurahaasaan isku dharbaaxayaa, dib dambena loo arki maayo. Markaasaa nebigu yidhi, maya, ma la samaynayo, anugu hawshaa diyaaru maahay. Maxaa dhacay? Xataa ayagu hadday i beeniyaan, waxaan rajo ka qabaa Ilaahay dhabarkooda maanta kuwo ku jira oo aan weli ifka imaan inuu Ilaahay bannaanka u soo saaro ay ahlu tawxiid noqdaan. Dacwada iyo diinta nebigu lexla jeclada uu qabay, nin gaal ah dhabarkiisa ilmo ku jira hunguri inuu kaa galo, Ilaahay inuu inta ka soo saaro oo ahlu tawxiid noqdo, diinta Ilahay inuu nasiib ku yeeshaay, hawl cajo badan waa. Muxuu kuga helay nebigu arrinkii? Dadkii maalinkaa dhagxinayey ee dhaawacayey ee dhibaataynayey badankoodii awliye Ilaahay bay noqdeenoo way soo islaameen. Ilaahay baa quluubta gedgediya. Maxaynu ka faa'idaysana marka? Dhimrintii iyo turitaankii iyo hadalkii gobonnimada lahaa iyo dulqaadkiibu Ilaahay wuxuu ku siiyey wax wanaagsan. Dhaqankaasuna nebigeenu lahaa. Waxaynu u akhrisanaynaa axaadiistan maaha tarjumaad la iska fasiraya keli ah. Qof walboo meeshaa la fadhiya waxaa la rabaa markuu xadiidkan ogaado inuu Nebi Moxamed dhaqankiisii yahay ama hadalkiisa ama ficilkiisa, noloshaada inaad ku tadbiiqiso, noloshaada ku tadbiiqi. Ilmahaaga guriga kuu jooga haddaad cunfi kula dhaqanto, waana sida Soomaali haddaynu ahay ugu badan, waryaha, naayaha, kii xunka hameeye, tii xumayd meeday, dilka, qob, qac, cunfi haddaad kula dhaqantay, qur-aankay nacayaan oo salaaday nacayaan oo cibaadaday nacayaan. Wiil yar baa waa dhowti laiga sheekeeyo, 4 sanaa dugsi qur-aan lagu geeya, 4 sano. Haddana 17 sano iyo meeluu jira maaqa. 17 sano markuu marayo, waalidkiis la hadloo wuxuu ku yidhi, iga daaya qur-aanka, 4 jirkaygii baa qur-aan la igeeyey bi, 18 sanana haddaan marayaabi, wax horumaroo hadda weyn aan ka sameeyey ama arko, qur-aankii weli ma xifdin. Xifdintan iyo cadaadiskan aad igu waddaan marka iga daayey, waa iska baranhayaa, axaddayda iyo sabtidayda waa iska aadahayaa dugsiga, laakiin hawshaan aad iga daba waddaan iga daayay, waa weynaaday, iga daayuu leeyahy. Waxaa laga yaabaa kuwa ninkaas waaba nin hadlahayo dooddiisa dhiibanahayaba, kuwaaba cararahayaba. In badanoo ka mid a waxaa sabab u ah cunfiga haysta xaggii guriga, naxariis kuma haystaan. Dugsigii markuu tagana macallin ul haysta u tagahay, kow markuu soo daahaba gacanta taagu leeyahy. Waxaa laga yaabaa macallinku ilmahan usha uu ku garaacayaba waa 6 jir, 5 jir, xataa xilli la darbiyo edab ahaan loo darbiyo ma oga, mas-uul kama aha asagu. Waa la soo kiciyey, waa loo soo cadayey, waa loo soo dhaqdhaqay, saliid baa loo soo mariyey, xataa isma maamuli karo. Ilmaha intaa dhan ninka ilinka u taaganoo gacmaha murxinahaya, cunfiga kula dhaqmahaya, sidee buu noqonaya? Waalidkasa kuwa noocaasa dilaya ee ku aadadagi tarbiyo nooceyay siinayaan? Ninka reerkiisa iyo xaaskiisala nin iyo naag isqabaa colla maaha, nabadda ma ah, oo cunfiga kula dhaqmaya, oo aan hadal naxariisla kula hadlayn, oo aan biilka hadduu bixinaya si naxariisla u bixinayn, oo xataa hadduu wax ka raadsanaya si naxariisla kaga raadsanayn, oo cunfi kula dhaqmahaya, wax badan baa cunfigaas ku seegaya oo ku dhaafaya. Marwada la qabo oo aan ninkeeda kula dhaqmaynin dhimrin iyo turitaan, oon abaalkiisa iyo libtiisa iyo wanaaggiisa u oggolayn, wax badan baa ku seegi. Shacabka madaxweynaha leh Ee madaxweynahooda aan dhimrin iyo turid iyo wanaag xuquuqdiisa ku siinin, wax badan baa iyagana ku seegi. Madaxweynaha aan shacabkii u dhimrin oo aan u turin oo aan u naxariisan, asagana wax badan baa seegi. Khayrkii marka muxuu ku soo ururay? Turitaanka, dulqaadka, dhimrinta. Nebigeennoo guriga xaasaskiisa mid ka mida jooga oo cunto yara la cunayo, saxaabana ila joogto oy marti u joogto, baa gabar saxaabadii ka mid a, xaasaskii nebigana ka mid a, waxay damacday, maadaamoo iska dhaqaale yari ay jirto, gurigii nebigana rag ay la joogaanoo wax la cunahayo, inay cunto ay haysay ay ku biirisa taas si cuntadu xoogaa ay ugu yaro badato. Way u soo dhiibtay jaariye ay lahayd oo addoona, waxay ku tiri: "Cuntadan qaad, nebiga ugi." Guriga la joogaana waa guriga Caaisho. Markii cuntadii la keenay bay Caaisha ka masayrtay: anoo gurigaygii la joogo oo marti la ii yahay oo anugu cuntadii aan maamulahayo, islaan la ila qaba inay cunto soo dhiibtahay, waa meeshii halkaa la odhan jira badaraaweyn wey, anaa la iliidahayaa wey. Maxay samaysay marka? Cuntadii oo nebigii iyo saxaabadii ay meesha fadhiyaan bay xeeradii cuntada lagu waday gacantay ku dhufatay Caaisha. Xeeradiina waa kala jabtay, cuntadiina waa daadatay. Nin Soomaaliya oo marti u joogto oo cuntadii loo keenayna hortiisa lagu daadiyey, weelkii lagu wadayna hortiisa lagu daadiyey, waxaaba ka daranba xaas aad qabtid rag dhexda intaa ha kugu samayso, ama wuu furi lahaa, ama halkaasuu ul inta ka qaata ragga qaarkood bay tumi lahayen oo garaaci lahay. Cajab waxa ah nebiga inuu siiradiisa iyo dhaqankiisa akhrisanayno la rabo inaan ku dayanno, hawsha ayadaasuu u maareeyey. Saxaabadiibu wuxuu ku yidhi: "War hooyadiin waa masayrtee, raalli ahaaday." Dee xaasaska nebigu waa hooyooyinkeen, hooyadiin baa masayrtay bi bas. Raggii marka maxaa loo tusay? Falkan horta waa fal hooyadiin ka soo fulay wey. Kow waa midda labaadee, wixii wax ku talagal maahane masayr baa keenay. Marka khaarat ummukum, hooyadiin waa masayrtay bas. Xanaaq ma leh, dagaal ma leh, habaar ma leh, aniga iyada caawan isu tegi doonaa male, iyo hajabaad sii hordhaca male, khalaas. Meeshii marka hanti baa ku khasaartay, hantidaasoo laba nooc lahoo, xeeradiina waa kala jaban tahay, cuntadiina waa daadatay. Cuntadii intii dee hallowday mooyaane intii kaleeto gacantiisa shariifadda ah ee qiimaha badan buu nebigu ku aruuriyey sala allahu calayhi wasalam, waa la intifaacsaday, isaga adeegahay ayada iyo cuntadeeda iyo oonteeda. Ragga qaar ba laga yaba inay yirahdo oonteedu waa iga xaaraanba. Nebigu saa ma odhan. Marka cuntadii waa hagaajiyey, wixii la isticmaali karay oo aan fasaadinna waa la isticmaalay. Xeeradii gabadha saxaabiyadda ah oo umulmu'miniin ka mid a ay soo dhiibtoo kala jabtay, Caaisho xeere ay lahayd baa la qaaday, waa loo celiya. Marka waa magdhow. Marka gabadh baad xeeradeeda jabisaye, celiya xeeradaadaan u celi. Marka khalaas, hawshii marka intaasay ku dhammaatay. Rifqin, turitaan, cadaawad la'aan, cunfi iyo adayg la'aan. Dhaqankaasaa marka waxaa la rabaa inaynu qaadanno oo guryaheenna iyo nolosheennaba ay ka muuqato turitaan. Ilmaha ha loo turo, ardada ha loo turo, mujtamaca ha loo turo, madaxda ha loo turo, shacabka ha loo turo, xilaha iyo cidda mas-uulka laga yahay ha loo turo. Baabu taysiiri, fududayntii ayuu u baab yahay, iyo watabshiiri, bishaarayntii. Tayasiirku waxaa weeye waxa aad qabanaysay si fudud inaad ku qabatid, aad adayga iska dhaaf. Tabshiirkuna waxaa weeye ummadda in loo bishaareeyo oo aan quus lagu ridin, dadka lama quusiyo, weliba dadka la taageero oo ummaduhu ay ku xihan yihiin iyo shucuubta. Madaxweyne haddaad tahay, oday dhaqameed haddaad tahay, culummo haddaad tahay, siyaasi haddaad tahay, hoggaamiyaasha dadka ah oo ummadaha mujtamaca indhaha u ah, mujtamaca ayaga fiirsanahaya muslimiintahe ku xidhan, inay himiladooda iyo hankooda kor u qaadaan oo bishaarooyin quluubtooda ku beeraan baa la rabaay, aysan quusin. Shidaalka waa kacay, nuclear baa laysu adeegsaday, balaayaa dhacday, sanadkan hadda 26-ka u malayn mahay inaad noolaanaysaan. Haddaad dadka ku tidhahdo waad baaba'aysaan, waxaa laga yaabaa Ilaahay si kale inuu wax u bedelo, waxaad sharaysanaysid Ilaahay khayr uu ku bedelo. Xasaa an takrahu shayan wayajcal lahu fiihi khayran kaiiran. Khayr badan baaba laga yaabaa Ilahay inuu halkaa dhex dhigaba oo muslimiintu cuso iyo sharaf ka helaano, ay sii midoobaano, isku luga duudaano, Ilaahay midnimo siiyo. Cadow badan oo dulmi iyo duqyaan iyo xadgudub wadana Ilaahay subxaana wa tacaala awooddooda uu tuso, jab iyo naasabeel uu ku dhaco. Waana midaan Ilahay weydiisanayn. Ayib, Nabiyullaahi Muuse oo waxaad arkaysaa ciwaankeenaan attayasiir waatabshiir. Fircoon baa cayrsanayo, ciidan badan wato, weliba xanaaqsan oo weliba intuusan meesha iman soo hanjabay. La shirdimatun qaliiluun, koox yar oo inan gumeeda weeyaan biyo Muuse iyo kooxdiisu reer Bani Israa'iil. Sidaas u hadlaya. Adiga iska warrama, la jamiicun xaadiruun, laandheere weliba xanaaqsan baa nahay biyo hawsheedu cirkay maraysa. Maxaad samaynaysaa? Waa soo qabqabanaynaa, waa soo laynaynaa biyo. Fircoon marka nin la yaqaanay oo dadka cadaabi jiray oo ciqaabi jiray oo reer Bani Israa'iil ay garanayaan wey, asagii ay u jeedaan oo gadaal ka xiga baa hortoodiina waxa yaalla bad. Hadday badda aadaan badday ku daadanayaan, hadday gadaal ku noqdaan odaygii Fircoon ahbaa ka dambeeya. Laba musiibay marka dhex yaalla. Caqligoodii caadiga ah bay ku hadleen oo waxay yidhaahdeen innaa la mudrakuun, gacantaana la ku dhigay, waana la soo haleela, horay aan u badbaadnana ma muuqato, gadaal aan u noqonnana ma muuqato. Xaaladda noocaasa iyo meeshaa dhigdhikada ah ee suryada ah halkaa iyadaa isagoo maray wuxuu leeyahay kalla, maya, layna soo gaari maayo, ma dhacaysa buui. Oo xaggee maxaad haysataa? Inna maciya Rabbii sayahdii, Ilaahay baan haystaa buui, la jirankayga asagaa ah, waddadii aan mashaakilkan aad arkaysaa kaga badbaadi lahaana isagaa ii jeexay. Wa ficlan sidii baana dhacday. Baddii baa lii ul ku dhufo, bal adigu ul maxay bad ka tari? Waa meel Ilahay wax ka wadee. Ushiibuu badda ku dhufto marka. Baddii baa marka kala sheexaysay, halkaasna qayb baa isku aruurisay, xaggana qayb baa isku aruurisay. Labada qayboodba waxaad mooddaa buuro intay laaleegyihiin, dhexdina waa qalalanta, waa caadi. Asaga iyo tolkiis marka halkaasay ka gudbeen iyo muuminiintii. Ol baa bad lagu dhufta marka Ilahay dadkaa ku badbaadiy. Meel aan wax laga daya ahayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala marka badbaado kuu gelinaya mararka qaarkood. Munaasabadu waa maxay? Shacabkaa halista dareemayo halkaa ayadaa wuxuu qalbigooda ku beedaya han sare iyo bishaaro. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, dadka arrimaha ku adkaynina ha ku cuslaynina, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, dadka diinta ha ka eryina. Afar qodob buu xadiidkani ka kooban yahay, laba labuuna isula socdaa. Laba waa laba amar, waxaa sameeya, labana waa laba nahyi, ha samaynina. Laakiin mid walba midka kale cagsigiis waxaa ku lamaan. Yasiruu oo kan ugu horreeya ah iyo wabashiruu, labadaas waa laba ficil amar, fududeeya, bishaareeya. Yasiruu kan ka dambeeya oo ah walaa tucasiruu, dadkaa ha ku adkaynina diinta iyo waxyaalaha wanaagga ah, iyo ereyga ugu dambeeya xadiidkoo walaa tunafiruu, diinta dadka ha ka cayrinina, waa laba qodob oo laynaga reebay. Yasiruu, fududeeya. Haddaad dadka diinta baraysid u fudude, u faahfaahi, fahansii. Macallin baa tahay, sheikh baa tahay, muxaadaraad jeedin, cashar baad akhrin, u fudude. Haddii aad dadka wax dayminaysid u fudude, haddaad daynta ka gudanaysidna u fudude, hadday wax idin dhex maraan fudude, gabadhaada haddii lasoo doono fudude. Waxyaalaha wanaagga waa la fududeeyaa. Walaa tucasiruu, ha adkaynina. Haddaad dadka diinta ku adkaysi oo noloshii ku adkaysi oo baycii ku adkaysi oo kiradii ku adkaysi oo wax soo iibsashadii ku adkaysi oo wax iska wareejintii ku adkaysi oo tacliimtii ku adkaysi, dee adigana Ilahay baa kugu adkaynaya. Wabashiruu, bishaareeya. Yaan u bishaareeya? Adugu isu bishaaree. Camalkaa wanaagsan oo aad samaynaysid, soonka aad sooman tahay, salaadda aad tukanaysid, qur-aankaad akhrisanaysid, ictikaafkaad ictikaafsan tahay, casharkaad dhegaysanaysid, cumrada aad aadaysid, caawinta aad muslimiinta caawinaysid, waxa khayra aad samaynaysid, waxaad ku bishaaraysataa, rajadaaduna noqotaa Ilaahay inuu janno kugu bedeli doono, ka aqbali doono. Bishaarayso.
Yasiruu, fududeeya, adiga laftirkaagu isfududee. Cibaadada ha isku adkaynin oo wax awooddaada iyo tankaaga ka badan haddaad tidhahdo waa ku cibaadaysanaya, dee diintu ayadaa kaa adag kaana tira badan, meel daran baad kusoo dhicin marka dambeeto. Dadkana ha ku adkaynin, fududee marka, isfududee, dadkana ha ku adkayn, adiguna ha isku adkayn. Wabashiruu, marka dadka kalena u bishaareeyo, khayr iyo janno iyo wanaag ugu bishaareeyo. Cadaabka Ilaahay uun weligii dadka ha uga sheekaynine, jannada iyo naxariista Ilaahay iyo fadliga Ilaahayna dadka tusiya. Walaa tunafiruu, dadka diinta ha ka cayrinna. Goobaha tacliimta hadday noqoto, ka warran haddaad tidhahda lacag haddaadan isin waa ku cayrinaya, waad bannaanka u saartid, oo laga yaabo kan bannaanka aad u saaraysa inuusan sooba quraacanba, uusan soo qadayn, guriga uu ka yimidna laga yaabo duruufta ka jirta Ilaahay inuu og yahay. Qur-aankiina aad baraysid, maca diiniyaad haysaa, tarbiye iyo diin baa laguu soo aaday. Wax badan in la xeeriyo oo diinka Ilaahay dadka loo fududeeyo ku talagala qof walbo. Waxaa la rabaa kaad lacagta ka qaadanaysa, dee dowlad hadda dadka saacidaysa ma jirto, dowlad dadka saacidaysa oo macallimiintii iyo dadkii danaha guud u taagnaa hawshoodii fangaraynaysa ma jirto. Macallinkii marka inuu nolol maalmeedkiisa ka maareeyo waa ku khasban yahay, waana u bannaanta, laakiin kaad ka heli kartay ka qaado. Kii aan haynin ee miskiinka ah, ee asxaabu dantaa ah, ee duruufaysan, u dhimriyo u tur, ha ka cayrina dugsiga, yaan Ilaahay khayrka kuu diidin. Nin biyo haysta oo biyihiisii dadka u diiday baa qiyaamada imaan doona. Dadkiibuu oomiyo biyihii ka waraabin waaye. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, aniguna maantaan waxaan kuu diidayaa fadligayga iyo jannadayda, saad adduunka markaad joogtay addoommadayda aad biyahaagii oo weliba gacantaadu aysan shaqaysan anigu biyaha aan ku siiyey aad dadka ugu diiday. Saad khayrka dadka uga cayrisaa laga yaabaa Ilaahayna khayrka inuu kaaga cayriya qiyaamada. Ha ka cayrin marka dadka khayrka, diinta ha ku dirin, u fududee dadka diinta ha loo fududeeyo, kuwa soo gelaya ha loo fududeeyo, kuwa bannaanka ka jooga ha loo fududeeyo, maxaasinta islaamka ha looga warramo, kuwa haystaa inay diintii ka fogaadaan yaa sabab loogu noqonin. Gabar baa hadda ka hor iga soo wacday meelahaas qurbaha. Marka waxay ka eed sheeganaysaa nin qaba oo furina waayey, waa sida ayadu sheegtay, dhaqanna waaye, uma imaan karay tiri. War ii imow, anaa xataa kharashka la baxayana waa iga diiday, war ifur waa iga diiday. Marka maxaan sameeyaa? Heshiiya oo dad iyo ehel baad leedihiin oo heshiiya. Suurtoobi weyday tiri. Maxkamadaha arrinkaasu arrin maxkamad weeyaana aadaan ku idhi, wax maxkamadahana meeshan kuma yaallaan bay tiri. Soomaaliya iyo meesha ninku joogo aa sheegaysa aad baan ku idhi, maxkamadaha tag. Marka waxay leedahay aniga diinta islaamka horta macuqbadayday rabtaa un. Haddaan gaalooba ka warran bay tiri, hadhow aan soo islaamo ma furmaya. Inay gabadhaasu sidaa u fakarto, qofka islaamka ahee ninka ahee xilaha ay u tahay oo carruurta ay u dhashay, weli carruur bay u haysaa, hadday bay jirtaa hawshaasi, soo arrin khaldan ma ah. Xaaskaagii inay ku fakarto diinta islaamkaba dartaa inay uga baxdo. Ilaahay diintiisa ayaa dadka laga cayrin arrinka noocaas. Markaasi aniga canaan dhagaha ila raacdo, qolyihiina wadaadada ah waxallin maysaan, war laftirkiinu diinta baad ma jir ah, war walaalay arag waxba kuma qaban karo. Haddii ifur uu kaa diiday oo ehel uu kaa diiday oo maxkamadihii meesha joogay, dadkii qudaadda ahay oo meesha joogay wax kuu qaban waayeen, meesha uu joogo tag, iska soo fasakh. Odayaal dhaqan iyo balaayu dabada la gelayaabay leedahay. Arrimaha noocaas oo odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo waalidiintu waa inay Ilaahay kaga baqaanoo reerku hadduu dhaqmi karaana la dhaqoo la isku wado, hadduu dhaqmi waayana inaan gabdhihina cuqubo laga galabsan, raggiina cuqubo laga galabsan. Dayib, marka diinta Ilaahay waa in la fududeeyo oo aan dadka diinta laga cayrin oo loo fududeeyo. Markaad aragtid nebigu suu dadka wax u bari jiray, waad yaabi. Isagoo salaad ku jira oo dadkii tujinaya baa ninuu yimi. Ninkaan imaanaya waa nin saxaabi ah. Wuxuu horay u ogaa waagii hore islaamka qaybihiisii hore salaadda waa lagu dhex sheekaysan jiray, caadi bay ahayd, waa lagu dhex sheekaysan jiray. Ninku intuu yimaado wuxuu bal ii warramo, salaaddii maaqa ka dhiman? Waxaa laga yaba inaad tidhaa hal ragcaa kuu dhiman ama labaa kuu dhiman, salaad baana ku jirtaa, salaadduna kaa buri mayso. Ninkaanu hawshaasu ogaayo intuu maqnaa baa xukunkii noocaas ahaa la nasakhay oo waxaa la yidhi Salaada laguma hadli karo dhexdeeda. Xaafiduu cala salaati wasalaati alwustaa waqumuu lilah, xaafiduu cala salawaat, waa la joojiyey. Isagoona hawshii xoogaal ahayn oo salaad lagu jiru yimid. Marka war maqaa i dhaaftay? Raggan uu la hadlayana waxay og yihiin inaan salaadda lagu dhex hadli karin. Wax la hadlana wuu waayey, raggiioo indhaha ku guulguulayo ilqooreedka ka fiirinayana wuu arkay. Mar labaad buu ku celiyey, war salaaddii maqaa i dhaaftay? Sidii bay guulguulkii u sii wadeen, waana ka aamuseen. Weliba boodyahay gargaraaceen ayagoo le war naga aamuso camal. Weli muusan aamusina, wuxuu yidhi, war hooyadiin idinka gablan tahay, hooyooyinkiina ila hadlo, salaaddii maqa ay dhaaftay? Wax u jawaabo waa waaye. Wax u jawaaba markuu waayo inta xanaaquu salaadda iska gala. Salaaddii markuu nebigu dadka tujiyey buu wuxuu ku yidhi, ninkii hadaayata sheekaynaya meey? Saxaabiga cabsi baa gasho, wuxuu yidhi, wallo maanta war baa kuu yaal, khalad baad gashay, baxar baad ku jirtay. Nebigaa u yeeroo la hadlay, wuu u sheegay. Marka waxyi baa soo degay, salaadan Ilaahay, dikri Ilaahay iyo qur-aan Ilaahay iyo tasbiix iyo arrimahaasaa loogu talagalay, hadal looguma talagelin. Isagii baa wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay, waa nin waayo joogaho, nin weyn ah, weligaybu iyo ruux mucallima oo dad waxbara Nebi Maxamed ka horra ma arag, kabacdina ma arag. Weli waa ii dhiman yahay ruux noocaas, haddana la soo heli maayo, ogaada, dib dambena loo soo heli maayo mucallim dad waxbara oo Nebi Maxamed ka fiican sal alla alay wasalam. Ninkaygaa dhan ee salaadda ku dhex sheekaynayey, ee habaaramayey, ee dadka canaananayey, ee qaylinayey, ee imaamkii salaadda tujinahayey qayladayda uu maqlayo Nebi Maxamed ah, wallaahi ima canaanan buu yidhi, oo ima guulguulin buu yidhi, oo ima xaarxaarin buu Nebigu sal alla alay wasalam. Innaga wax yar haddii a'immadeennu iska daba maraan, waad ogtiin waxaa jira canaan baa imaamku dhagaha kala raacay. Dadka marka in loo dhimriyo oo diinta Ilaahay aan lagu dirino waa shay qali. Waad garanaysaa kii masaajka soo galay oo masaajkiiba ku kaajayba, bal aduu sidhi waa isla quman yahayba. Reer baadiyuhu dee musqulo iyo ma leh. Ninku meeshay musquusha kaadidu ku qabatay iyo xaajadu buu cawradiisa dhinac inta ula sii jeestuu ku kuleetiyaa. Masaajidku soo dhex galay, kaadi baa qabatay, masaajid iyo ixtiraamkii iyo midna garan maayo. Masaajidka dhinac ka mid oo marka kaadi la istaagay, bannaankiisa maaha, waa gudahaya. Saxaabadii baa ku soo qamaamay marka oo dee masaajidka Ilaahay iyo xurmadiisa iyo waxyigii iyo la baray. Markaasaa nebigu yidhi, suga suga, kaadida ha ku goyni nebi. Waa loo kaadiyey ninkii, kaadidii waa dhammaystay. Markuu ninkii kaadidii dhammaystay, adeer adaa ku kaajaya, ka dhaq muuse odhan nebigu. Saxaabadiiba wuxuu ku yidhi, wadaan biyo ah orda keena, dalow biyo ah waa la keenay. Masaajidkuna dee rooggaani ma ahayn, ciid buu ahaa. Halkii uu ku kaajay ku shuba biyo. Waa loo shaqaynaya ninkii dhawaa masaajidka ku kaajayba. Kaadidiis baa lagu shubay, dee dhulkii baa biyihii nuugay oo cabbay, sidaasay meeshii ku daahir noqotay. Markaasaa nebigu u yeeray ninkan saxaabiga. Marka reebaadiyaha meeshii wuxuu dareemayaa isbeddelka meesha ka socda, sida loogu soo qamaamay, sida nebigu uga celiyey, sida kaadida aan loogu goynin, kaadidiisii sida wanaagsanoo loo asturay. Markaasaa nebigu u yeero, wuxuu ku yidhi, masaajidkan Ilaahay arrimahan uma suubado, waa guri Ilaahayo, waa kaasa. Aad buu ugu bogay marka nebiga, wuu duceeyey. Faatixa muraad maqli jirtay, allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan bi. Ilaahu aniga Maxamed noo naxariiso, naxariistaadu nooc kastay tahayna ruux kale Ilaahu dhibic biyaha ka siin bi. Labada yada Ilaahu nagu koobiyo, meel allaala meelay naxariistaadu jirto. Ninkaa maxaa ka keenaya ducada? Tacliimtaa wanaagsanoo nebigu barayo ayaa la yaab noqotay, iyo raggaanu maanta hadday joogi lahaayeen keligood wuxuu soo gaari lahaa buu suuraystay. Intaasaa nebigu saxay marka, laqad xajarta waasican bi. Ar naxariista Ilaahay ee ballaarnayd ee gudaha weynayd baa labadeenna inugu soo koobtay, naxariista Ilaahay labadeenna waa inaga badan tahay buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Marka dadka tacliimta waa in loo fududeeyo, guryaha, madaarista, masaajidda, dadka soo islaamahaya, dadka waxa waa in la fududeeyo, aan dadka diinta lagu dariyo. Sharxulqariib: yasiruu fududeeya, khuduu qaata weeye, bimaa fay shayga fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay attaysiiru fudaydku, calanaasi dadka dushooda, bidikri maa shay sheegitaankii yu'allifuhum ayaga soo dumayoo soo dhowaynaya, liqabuuli almawcidati wacdiga aqbalidiisa waxa u soo dhowaynaya, waxaa ayaga ahee fudaydka ah dadka kula dhaqmo.
Qaatana walaa tucasiruu. Wadaad waxaan xasuustaa hadda ka hor kitaab noo akhriyay usuulu Fiqi ah baa wuxuu noogala hadlay wadaad masaajid ka taagan baa wuxuu arkay Ramadaankii oo dadku masaajidka aad u soo buuxiyeen, horeyna dhowr qofuu masaajid ku arki jiray. Markaasuu dadkii canaan dhagaha, xaggee jirteen bi qabla Ramadaan, Ramadaanka ka hor waa idinka hadda masaajid soo buuxinhaye. Marka nin odayaa la hadlo, wuxuu yidhi: adeer, hadday hadda kuu buuxaan fursaddaad haysataa ka faa'iidayso, waxu sheeg, ha iska cayrin oo ha canaanan. Waa sax, haddaad haysataa oo masaajidka kugu yimaadeen oo kuu soo camireen oo shaydaankii laga xirxiray, intaad waqti isaga bixin lahayd war xaggee jirteen inkaar qabooyiyaho aad odhan lahayd oo dadkii diintaba kusii diri lahayd, wixii khayr aad u sheegi lahayd hadda u sheeg, wixii xumaad uga digi lahaydna uga dig. Ayib, walaa tucasiruu macnaheedu waxa weeye laa tushadiduu, ha ku adkaynina dadka diinta. Wa dikruhu tucasiruu sheegiddeeda bacda alamri markii la isfaray ka gadaal la sheegay bitaysiiri fududaynta yadullu wuxuu ku tusinayaa cala annahyi reebid la iska reebay can itacsiiri fududaynta adkaynta fii jamiici alaxwaali xaaladahoo dhan in dadka lagu adkeeyo min jamiici alwujuuh weji kasta. Markaa dadka la dhaqmaysa markii hore waxaa la yidhi yasiruu, fudaydkaasaa la ina amray. Haddana walaa tucasiruu, culayskii iyo culaysintii baa laynaga reeba. Walaa tucasiruu, ha cuslaynina. Marka nooc kastou culays ku yahay ayaa la inaga reebaya. Dadka inaan wax ku cuslayna lama rabo, dhaqanka, maamulka, xilalka la hayo. Sidaa ogeed baa nebigeenu leeyahay qofkii ummaddayda wax un ka mida xil u qabtoo dhiba, Allaha dhibo. Qofkii dadka dhibo oo wax ku adkeeya, habaarkii nebiguba qabaaba sal alla alay wasalam. Ayib, bashiruu macnaheedu waxa weeye waxaad ku bishaaraysaan bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa iyo wa cadiimi hawaabihi, hawaabkiisa weynankiisa, iyo wa sacati raxmatihi, naxariistiisa ballaarideeda, iyo wa shumuuli cafwihi, cafwigiisa iyo dhaafidiisa waasicnimadeeda, iyo wa makfiratihi, maqfiradiisa waasicnimadeeda. Walaa tunafiruu waxa weeye laa talqow, ha kula kulmina dadka bimaa shay yaxmiluhum ku xambaaraya cala alibticaadi ka fogaansho camaa waxa tadcuunahum aad ugu yeeraysaan ilayhi xaggiisa. Diintii aad dadka ugu yeerayseen inay ka fogaadaan wax ku xambaaraya oo ku kallifaya oo luqunta u gelinaya ha kula dhaqmina dadka. Dadka cusaadda ah ee muslimiinta ah ee wax ka khaldan yihiin haddaynaan u naxariisan ee aan ku adkaanno, yaa u naxariisanaya? Yaa u naxariisanaya? Nin khamre cabbay oo nebiga loo keenay oo la jeedlay oo mar labaad ku noqday oo nebiga loo keenay oo la jeedlay oo nebi mar la saddexaad ku noqday oo nebiga loo keenay oo shaabuug la mariyo la jeedlay, baa Cumar ibnu Khadaab oo diinta Ilaahay ku adadkaa wuxuu yidhi: akhza'ka Allah, dulli iyo lacnada Allah kugu riday. Nin weyn oo dharaar walba la keenayo la leeyahay khamruu cabbay, dulli Allaha ku bado. Nebigaa ka qabtay, wuxuu ku yidhi: waa walaalkiin, shaydaan ha ugu kaalmaynina. Ereygaas fiiri marka, waxyigaa nuurka ah, hadalka nebigu waa nuur sal alla alay wasalam. Ninkan horta khamre inuu cabba yaa sabab u ahaa? Shaydaan. Shaydaan baa ku riday. Shaydaan muxuu la rabaa? Inuu dulloobuu rabaa. Markaad habaartoo tidhahdo dulle Allaha ku bada, macnaheedu maxaa weeye? Sidaa shaydaan uu kula rabo Allaha ugu kal shaydaankaad faatixada u martayba, shaydaan siduu kula rabo Allaha u hirgeliyo, ha samayn bi. Marka walaalkiin weeye, shaydaan ha ugu kaalmaynina, waa qodob. Wax kaloo cajab badan buuba nabigu sheegay. Waa maxay? Ninkan khamriye cabkaa ee saddexda jeer khamrada cabbay ee la jeedlay oo weli ka waaban la, nebigaa wuxuu yidhi: waxaan ogahay inuu Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay. Bal aduu si waxaa dhici karta kuwo badan oo balwad leh, kuwo badan oo tumanaya, kuwo badan oo khamro cabbaya inay Ilaahay jecel yihiin, laakiin akhdaadaa ay gelayaan jacaylkii iimaankaha ee qalbigaha kulli kama wada bixin, wax unbaa baaqi ku ah jacaylka Alla iyo rasuulka Ilaah, kii rasuulka Allaba. Ha fogeyn marka, soo dhaweey, diinta u soo jeed. Macnaheedu ma aha mararka qaarkood markii la waaniyo oo ay wax qaadan waayaan way bannaan tahay in lagu adkeeyo, laakiin tayasiirku mar walba ha kugu bato. Ayib, min fawaa'id alxadiidi, xadiidka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah taxbiibu nnaas, dadka jeclaysiintooda, Fil khayri, khayrka la jeclaysiiyo. Dadka khayrka waa la jeclaysiiyaa. Wa targhiibuhum, iyo jeclaysiintooda, ku dhiirigelintooda, fiihi, khayrkii la jeclaysiiyo, bitaysiiri, fudaydin, calayhim, dushooda loo fududeeyo, iyo wa cadami tashdiidi, inaan lagu adkayn. Hadda maalin dhoweyto darhaad iyo tii ka horraysay maaqa waxayd masaajidkan waxaan ka maqlahay nin muslim ahoo istaagay oo ka warbixinahayay dadkan aynu ku dhex nool lahay bishaa Rabadaanee dhowr iyo tobanka beri maraysa 500 iyo intaasoo ruux inay soo islaameen. Soo midaan maqlay 500 oo ruux ka badan oo gaalo ah bishaan magaalada Nairobi inay ku soo islaameen. Waa shay qaali ah. Dadka diinta marka waa bulsho aad u nugul, cadaawad diineed oo badan aan qabin, iska degan, deganaanshuhu ku badan yahay, iska fuqaraho saboolka iyo faqrigu ku badan yahay. Wax yara haddaa siisidoo u faragodidoo naas nuujisidoo mushaarka mararka qaarkood wax ugu dartidoo maalmaha qaarkood uu shaqada ka maqan yahay mushaarkiisi aadan ka jarinoo dhaqanka islaamka soo akhri aad ku tidhaahdido waxyaalaha yaryarka ahoo laga yaabo duruuftu inay u geyso uu qaadqaaday inaad og tahayna u sheegtay xaggan aadan u raacano, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo war waxaan yahow wanaaggan waa maxay, diintaydaa qabta aad tidhaahda, inuu soo islaamo. Marka dadka diintaa la jeclaysiiyo, makhaayadaha inooga shaqeeyaan, guryahay ka shaqeeyaan, masaajidda qaarkood korontada xiraan oo ka shaqeeyaan, waxaa weeye meel walbay taagan yihiin, baabuurtii bay wadaan, shaqadii baa inaga dhaxaysa. Diinta islaamka ha la jeclaysiiyo. Marka hadiyaadka ha la siiyo, xoolaha ha lagu caawiyo. Lambar 2, alxahu, dhiirigelin iyo boorin, calaa taxsiini danni, malaha hagaajintiisa la isku dhiirigelinayo, bilaahi, alla la malaysto, bidikri cadiimi hawaabihi, hawaabkiisa weynankiisa sheegiddiisa iyo xasuustiisa sababkeedna Ilaahay malaha loogu wanaajinayo, iyo wa jaziili cataa'ihi, siismadiisa weynankeeda, iyo wa sacati raxmatihi, naxariistiisa ballaarideeda, iyo wa shumuuli cafwihi, cafwintiisa ballaarideeda, iyo wa makfiratihi, dhaafidiisa. Lambar 3, alislaamu, islaamku, diinu yusrin, fudayd diintii weeye, iyo wa rifqin, turid, iyo wa raxmatin, naxariis. Haddeeraan waxaan soo maraynin Ilaahay wuxuu inaala doonayaa fudayd. Qur-aankana waa ku jirtaa, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudayd. Adoo sooman oo gaajaysanoo tan iyo saaka wax cuninba waxa lagu leeyahay fudayd buu Ilaahay kula rabaa. Haddii fudaydku muxuu yaaba gaajaysanahay, aadna uma dilidoo gaajo badan kuma hayso, waad suxuurata. Haddii lagu odhan lahaa ka warran 7 beriyo isku xidhiira soon, 12 saac baa lagaaga dhigay bas, 30 beri ama 29 berina weeyaan. Hadday gaajadu inta kaa badato heer daruuro a gaartidna waad furi kartaa. Haddaad xanuunsan tahay waad furi kartaa. Haddii waxaa weeyaan aad socdaal gashay waad furi kartaa. Haddaad jiran tahay waad furi kartaa. Daruuro ah inaad miyir daboosho naftuba inay naftaada u baqday haddaad gaartidna waad furi kartaa. Waa fudayd, fudayd waay. Lambarka afraad, haada alxadiidu, xadiidkan, min jawaamici kelimihi, nebiga kelmooyinkiisii khayraadka badan koobayay ayuu ka mid yahay. Liishtimaalihi, kulanshashadiisa uu kulansanayo, calaa khayray dunyaa, adduunyada khayrkoodii, iyo walaakhirati, aakhiraba, adduunye iyo aakharaba khayrkoodii buu kulansanaya. Yasiruu fi dunya wa fi laakhira walaa tucasiruu fi dunya wa fi laakhira. Umuuraha diimeedna dadka ha ku adkaynina, kuwa adduunyana ha ku adkaynina. Wabashiruu, bishaareeya, adduunya aakharaba. Niman yemaniye, niman baa nebiga u yimid, reer Bani Taymow, bishaaraan idiin wadaaye bishaarada qaata buu yidhi. Horaad noogu bishaaraysay, lacag baanu rabnaa, lacagna sii baa leh. Qolyo yamaniyiinaha meesha joogow nebigu ku yihi, war reer Yamaneedow, war qolyahaasi bishaaradii way diideena qaata. Waa qaaday nebi, bishaaradii waan qaadanay baa. Kuwii horena lacag bay rabeen. Qolyo yamaniyiinaho waxaan arkay ayaan dhaweyto muxaadaro jeedinaya, marka wuxuu leeyahay wadaad yamani oo hadlahaya, war soo nebigu ma odhan buu yidhi bishaarada qaata oo yamaniyiin sumaysa qaadan buu yidhi. Se ku yidhahda haa, innaguna aan qaadannabi, waana qaadanaybi, sababtoo ah qolyaha yamaniyadoo wakhtigii nebiga uu joogay nebigu iyo bishaarada qaatoo qaatay, dhabarkoodaynu waagaa ku jirro, carruurtoodii baynu nahay buu. Awowayaasheen baa bishaarada inoo qaaday, innaguna waa qaadananaa bishaaradii nebiga sal alla alay wasalam. Waa dhaqan wanaagsan weeye, dhaqan wanaagsan weeye. Marka bishaarada iyo wanaagga dadka waa in la baro. Bitaysiiri, fududayn, cala alcibaadi, addoommada loo fududeeya, fil acmaali, acmaasha, fi dunya, adduunyada. Qofka kuu shaqaynaya.
Ee waagu markuu baryay shaqadaada soo gelay 12-ka saaca subaxnimo, 12-ka galabnimona ka baxay, oo intaa shaqadaada ka shaqaynaya, oo Nairobi maanta jooga, oo duruufteeda iyo nolosheeda iyo ijaarka iyo kirada iyo culaysyada jira aad og tahay, oo aadan inna u naxariisanayn, aad leedahay 10,000 maa siinaya, ka war, wax iga kaa galay lama arko, 10 baynu ku heshiinay, qaata. War fududee, wax badan buu Ilaahay ku siiyey, wax badan baad haysaa. Xataa 10-ka haddaad kula heshiisay, wax garo, wax ugu dar, caawi. Wakhtigiisii dahabiga ahay oo dhan buu ku siiyey, 12-ka maantuu kuu shaqaynaya. Markaasaa laga yaabaa qaarkood ayagoo xanuunsan inaan loo cudur daarin, ayagoo mashaaqisha intaad leedahoo kaleu leeyahay, carruur buu leeyahay oo xaas buu leeyahay, ilmaha ka xanuunsan isbitaal baadaya, wuxuu leeyahay adeer adaa ka soo daahay, ma kaa cayriyaa shaqada? Maya, ha iga cayrini, aya shaqayso, maalinkaasna waa kaa jaraya. War fududee, naxariiso, dadka wax ugu dar, ka warqab, u faragod, baahidooda la soco gaarka ah, wax uusan ku weydiisan mararka qaarkood iska sii, ka warqab dadkaada shaqaalaha, u fududee, Ilaahay baa kuu fududaynaya. Qof culus weeye qofkaas, qofka culus qofkii u fududeeyana Ilaahay baa u fududeeya. Addoommada marka acmaasha adduunyaha loo fududeeyo iyo watabshiiri bishaarayn bimaa shay loogu bishaaraynaya caddahu llaahu alla uu diyaariya lahum ayaga fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Waxa Ilaahay aakhare uu diyaariyeyna ha loogu bishaareeyo. Haddaad shaqadaas si ammaano la uga soo baxdid, ajar baad helaysaa, mushaar fiicanna waa ku siinaya mudeer. Anigana ajar, Ilaahayna ajar baad ka heli, anigaad ii shaqaynaysidna si wanaagsan baan kuu maamuusaya, xoogaa dhacdhacaya gudhooyin baan ku siinaya, waa kaa warqabaya. Marka bishaaradii aakharana ugu bishaaree, tii adduunyana wax ugu lar, ugu dar, ugu lifaaq, ugu biiri. Sidaasaa marka waxaa la rabaa adigana Ilaahay wax kugu fududaynaya, addoommada Ilaahayna ay khayr iyo wanaag ku helayaan. Laakiin keligii noolaasho haddaad noqotay, rabtid inaad keligaa noolaato oo wax noqotid, dadkaana waxba igama gelin aad tidhaahdid, sidaad addoommada Ilaahay ula dhaqantid baa adigana Ilahay kula dhaqmaya. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.